Baryahan waxay ku horta aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eg sidaad u sii wadda maaragta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Baryahan qolyihiinan isbaana arag, laakiin waad sii sheer garanaysaa. Daaqadana waxaad uga gelinaysaa uun ina Kaahin, wasiirka arrimaha foosta gobollada maaragta, ayuubaa daaqadda uga gelaysaa wasiirka. Aduu balina Kaahinun daaqadda uga geli. Ina Allaha u naxariistee Xaaji Cabdi Kariin Xuseen, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, kuu noo sheegayna isagoo nool. Eeg, Xaaji Cabdi baa ninka qofka hadduu aabihii kuu sheego nin baa laga hayaa, man inan baad ka taqaanaa. Eeg, hadduu ninku ku yidhaahdo ma inankaygaad iga taqaanaa? Maya baa la yidhahdee. Sideed ugama taqaanaa? Isagaa dhalee. Waa in ninkaa magaca odayga ku maxaabsanayana waxaa ku tidhaahdaa kelmad iga gaadhsiiya bas. War oday khasaara la yidhaha, adigu kelmadu naga gaadhsiiya, waxba kaama gelin. Daaqadda uga geli ninka lagu yidhaahdo ina Kaahinna, daaqadda uga geli. Wuxuu yidhi inta inan gumeediyo nin raga odayow tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay odayow. Goor dambe Xaaji Cabdi usoo hadlay soo moogid, isagaaba aabbaha noo kaa sheegay isagoo nool, Allaha u naxariistee, jannadii buu hurdaayey. Baa ninka magacaa ka dili adigiyo ina Kaahinba ka wanaagsanaa. Waxaana la yidhi odayow doqonnimada, waxaa la yidhi odayow doqonnimada baa la yidhi odayow. Oday Xaaji Cabdiwaraamow, maamaada aabbaha baa ii sheegay, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi adeer, doqonnimada dawadeedu waa aamuska. Deedna waxaan ku idhi adeer Xaaji Cabdow, waa isaga, waa Bidhaan, waa Belel, raggaasaan la fadhiyaa, waa Cabdi Xaashi. Albeerkada Bidhaan ee Total ku taalaan fadhiyaan, waa casar. Anuu alaabbaan meesha ka doonayey. Nin gadar ka yimi oo aabbahay Allaha u naxariistay alaab iigu soo dhiibay, alaab soo dhiibay, cajalada iyo waxbaa la isku diri jiray, ayaan alaab ka doonayey. Deedna halkaa waxaan ugu imi Cabdi Xaashi, Belel, Bidhaan iyo Xaaji Cabdi oo fadhiya, Allaha u naxariistay. Way garteen. Adeero soo fadhiiso, mo shaah baan ku cabayo. Dee anugu nin dhalinyaraa baan hay, waan iska dhegaysanayay. Waa afar ninoo sheekaysanaya, waa Belel, waa Xaaji Cabdi, waa Bidhaan, waa Cabdi Xaashi. Gow dee fardho Xaashiyo walaalahaayeen meesha iyo miidhacaydiidiga. Wuxuu yidhi Xaaji Cabdi, odayow eeg, hadda aabbaha baa yidhi karo, annagu maanaa orane, hadda annagu maanaan oran odayow. Aabbaha wuxuu yidhi doqonnimadu dawadeedu waa aamuska, waar iska aamu markaad meelaha qabato. Xaaji Cabdi Kariim Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Somalilantaad sheegayso iyo Xaaji Cabdikariim, aniga oo baaba Xaaji Cabdikariim baa ila qaalisan. Eeg, aabbahabaa aniga ila qaalisan, igala qaalisan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Ummaddana ka aamu. Markaan ku leeyahay ummadda ka aamano, aabbaha baan u hiilinayaa. Iska aamu, aamuskaa lagugu qaatay, aamu.
kuu sheegayaa odayow, malaa dadka wax dadka waxaan u malaynayaa dadka waxa ugu ayaan daran qofka munaafiqa ah ama ehelu naarka ah. Munaafiqu waa qofka ka shaqeeya munaafiqata. Aada uma wanaagsana ummadda Ilaahay xumaanteeda lagama shaqeeyo. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ninka xumaantooda ka shaqeeya waa munaafiq. Ninka Habar Jecle dhexdeeda ka shaqeeyana waa munaafiq. Dhulbahanta dhexdiisa ninka u kala shaqeeyana waa munaafiq. Ninka Samaro dhexdeeda ka shaqeeya waa munaafiq, sida dhaqanku yahay. Adiga markaa wax badan ka oran maaye, waxaanan kuuba oranaynin, aanan odayo kuuba oranaynin halkaa waxaad ka dhuulaysay. War Muuse Biixina nooma sheegi kartid, ina Kaahina noogama sheekayn kartidi. Bal xabaashii ina Buube in adeerkaa nooga warran. Bal xabaashii adeerkaa nooga warran. Wuxuu Muuse kugu yidhi nooga warran. Ila adigan tuulayaasheedii magaalooyinkayga intoo tagto Muuse halka isla soo taagaye. Annagu ma ammaanta ma ammaan baanu kuu dirana, aamus baa baanu ku niri. Xaaji Cabdinuur nooga kaa tego wuxuu yidhi war hadduu hadlo, war yuu hadlina, ha aamuse. Markuu Xaaji Cabdikariim Xuseen ashahaatay uu yidhi ashhadu an laa ilaha illa washhadu anna Maxamed rasuulullah, kelmaddu nagu yidhi uu nagaga kaa tegay maxay? War waan dhimanayaa buu yidhi Cidagalow, hadday taydii noqoto buu yidhi, waar magaca ii ilaaliya buu yidhi, oday iiga ilaaliya. Waar magaca ii ilaaliya oo oday iiga ilaaliya. Waar odayga nooga daa, waar naga shaambadayni 200,000 ninoo kaa wanaagsan oo kaa gobsan oo kaa nasabsan buu dhalaye. Waar aamu, aamus oo iska aamu, ha la yidhaahdo Xaaji Cabdi baa dhalay. Miyaad intaa yeeli karayn? Miyaad intood iska soo labisato aan iska aamusi karahayn oon la oran karahaynin war ninka Xaaji weliyullaahigii baa dhalay, ehlu jannihii baa dhalay, intaa miyaan lagu oran karay? Intaa miyaan samayn karay? Aamu haddaba abbahabaa maahmaadaba noo sheegay. Doqonnimada dawadeedu odayow waa aamuska. Aamu kun wax baanu hayna, waxba sheegi mayni. Kaambartayga halkaa inaadeen wax badan baan xiirinaya, halkaa inaadeen ninkaa igaga reeb. Aamu, war aamu, war aamu, inaadeen inta iga gaadhsiiya. War foosta gobolaa tahay aamu, war ashad baa tahay aamu, war ukhtul baa tahay aamu, war aamu. Doqonnimada dawadeedu waa aamuska. Ummadoo ku tuuntown laydhaa kaasi waa kuma, waa oday, waa kuma, waa oday Xaaji Cabdi, waa kuma. Intaa maxaa kuu diiday? Maalina dooxaad ka soo baxaysa, isa soo taagaysa adigoo $10 meel ka soo qaatay oo qaar soo ururiyey reer miyiga. Maalinba waxbaad ku hadlaysaa. Waar gebiga Somalilaanta iyo gebiga Somalilaanta Xaaji Cabdikariim baa nagala qaalisan Muuse iyo dowladdiisa iyo waxaad sheegayso iyo ina Kaahinka munaafiqada wada. Ma garad? Ilaahayna ha u naxariista Xaaji Cabdi, magaciisa ha naga diliniyo. Ina Kaahin baan sheegayaa anu horta. Ina Kaahin reerkaygu amaan kaagama baahna, ama amaan kaagama baahna. Mana nihin dad Ruusha iyo Maraykana. Adiguna nin Maraykan iyo Ruush iyo Talyaan iyo midna ma tihin. Nin reer Daahiro, reer Yuusufa baa tahay, Habar Jeclo Isaaq, niman ilmaadeera baynu isgaranaya. Saaka dabeete waxaan Burco la tago in Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor dhexdooda la taga fataalisa in deete Maxamed Daahir amaana ama aan Habar Jeclo intoon dhex tago in ama aan Habar Jeclo intoon dhex tago Muuse Sheekh Isxaaq aan u kala gooyo ama u kala fataala, anaygu dhibaato tahay. Waxaad yeeshaa janankii ciidankaad hayde, waxaad ahayd wasiirkii arrimaha gudaha, ciidamadii qaranka imis halkay joogaan? Laascaanood ma haysataa?
Laascaanood kumaanaan ma Ciidageliya Habar Yoonis baanu kuu diranna, ma Arab baanu kuu diranna, ma Habar Jeclo dhexdeedaanu kuu diranna, ma reerkaygaa laguu diray iyo fataalnimadiisi. Innaga waynu iskarana tan iyo 94-kii. Kaarkan aad xoqonaysana eed in kaarkan aad xoqonayseed Garxaas la dhex tegayseed, Ciidagale aad la dhex tegayseed, ku ammaanaysayna waanu fahansani. Anigu horta shaksi anigu waan fahansani, laakiin waxaad ogaataa maanta tan inaanay 94-kii ahayn. Kaarkii aa xoqon jirtay nin rageedku dhalay ina Kaahinow hal mar bay waxu maraan. Jaanisku wuu kuu mari karaa. Markuu jaanisku kuu maro mar labaad laguma ceshdo. Leeg libaaxa laba raqood lagama wada kiciyo, ama aaryan yar soo kici ama foosta gobolo yar soo kici. Eeg, waxna waxa weeyaan, waxna waa bila'aadanimo baa layidhi, waa bila'aadanimada deed Ilaahay dadka u abuuray. Waxna waa xusbi oo waa xusbiyo, waxna waa xusbiyo, waxna waa dhalasho. Aniga waanigan kula hadlaya e, bal waxa dadka uga soo bal ummaddaan tusayaae. Ummadda Ilaahay dhegaysanaysa, Ilaahayba way maqlayaan subxaana wa tacaala. Maxaad kolba kaayaga liita? Maxaad adigoo oday uu kula socdo oday oo Xaaji Cabdikariin oo Hargeysa iyo Somalilantaad adigu sheegtayo, Soomaalidaad sheegtayo, mantaqad iyo ummadaba nagala qaalisan. Adigoo ujeedane ammaantaad ujeedda Ilaahay kaarhkaaguna wax kale uma jeedin. Waxa ahaydeen maxaanu ahaan jirnay? Bal dadka u sheega waxaanu ahayn. Sulaadiintaa maqal jirteen, bal suldaankan aanu diidna sheeg. Suldaan Daawud baa noo suldaana, waana suldaankaygii inankaa yare. Waxaana noo suldaana hadba ninkii reer Guuley markaa joogay. Gacadda guday wax la waxaad u samaynaysaa. Haddaanu dhallinyarada maxay nahay? Haddaanu dhallinyarada Habar Yoonisnahay, haddaanu dhallinyarada Ciida Galan, waxaan aan soo walaaqaysaan adig iyo fad kuwan meesha intaba waanu ka horaynaa.